Bismillaahi raxmaani raxiim. Burburkii ku dhacay dowladnimada Soomaaliyeed ee 91-dii kuma dhicin oo keliya dalka gudihiisa, laakiin wuxuu ku dhacay xiriirkii iyo mucaamalaadkii caalamka aan la lahayn. Muddo dheer ayayna qaadatay in dowladda Soomaalida ay si dhab ah ay ugu soo laabato xayndaabyada caalamka ee looga hadlay siyaasadda. Muddo dheer ayay Soomaaliya ka mid ahayd waxyaabaha adduunka ay ka hadlaan oo aan saarnayn miiska, laakiin inaan miiska dhinac ka soo fadhiisano, aan ka mid noqono dadka lagala tashanayo arrimaha caalamka, waqti dheer ayay qaadatay. Xukuumado kala duwan ayaa ay wax ka soo qabta, soo gaarsiiyey, laakiin waxay muhiimad gaar ah yeelatay teramka xilligan labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu naga dalbay inaan xoogga saarno sida Soomaaliya ay ururada caalamiga ah oo ay xaqa u leedahay ay uga mid noqon lahayd. Marka Soomaaliya inay ka mid noqoto golaha amniga ee Security Councilka loo yaqaano sanadkii hore, sanadkaana ay ka mid noqoto golaha amniga ee Africa, ma ahayn howl sahlan. Waxayd howl muddo dheer soo socotay, wasiiro kala duwan iyo madax kala duwanba ay kasoo shaqeeyeen. Laakiin guusha aan hadda gaarnay ee shalay in calanka Soomaalida laga taago golaha amniga ee qaaradda Africa markii ugu horeysay waxay ahayd arrin aada iyo aada muhiim u ah. Golahaasi muddo dheer wuxuu ka arriminayay arrimaha amniga Soomaaliya. Soomaaliya waxay ahayd ajendayaasha mar walba miiska saaran ee laga taliyo. Marka Soomaaliya hadda waxay ka mid noqon doontaa wadamada lagala tashado ajendaha iyo amniga Africa. Marka runtii annagoo 10 sano ka hor ahayn dadka miiska saaran, inaan maanta miiska dhinac kale kasoo fadhiisano, aan noqon dadka wax ka talinayo, waa horumar qof walba Soomaaliya meel walba uu joogo ay tahay inuu ku faano, waana guul usoo hoyto Soomaaliya. Ururkan amniga Africa waxaa la go'aamiyey in la sameeyo 2002-dii, waxaa si dhaba loo ansixiyey 2003-dii, wuxuuna si dhaba u howlgalay 2004-tii. Soomaaliya hore dhowr goor ayay hore u raadisay, nasiib uma yeelan, laakiin sanadkan cod buuxa iyo ku heshay. Inta dale codeysay si wadajir ah oo hal dalna uusan ka hor imaan yay codka u siiyeen. Taasna waxay muujinaysaa aqoonsiga la aqoonsaday in Soomaaliya markaan laga faa'iidaysan karo khibradeeda iyo mataqaanaa iyo waayo aragnimadeeda.